Walaalayaal, innagoo og qiimaha ay leedahay sadaqada iyo waxbixintu iyo dadka baahan oo wixii ay u baahan yihiin laga saaciidaa ajriga iyo abaalmarintay leedahay, innagoo og, haddana bisha Ramadaan waxa weeye meelaha waxyaalaha khayrka ah ee la qabto la labanlaabo, ajrigooduna uu badan yahay. Waana shahruljuudi weeyaan, waa bishii deeqda. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam isaga oo deeq badan, haddana wuxuu ugu sii deeq badnaa, ugu sii waxbixin badnaa, ugu sii sadaqo badnaa waxay ahayd bisha Ramadaan. Marka inaynu ku dayanno oo sadaqadeenna iyo waxbixinteenna aynu laalaabno arrin laga maarmaana weeye. Waa mid muhiima dadka wax heli karaya, waxbixin karaya, iyaguna inay aada iyo laxaad usii labanlaabaan. Waxyaalaha bisha Ramadaan weliba ugu wanaagsan waxaa ka mid ah afurinta dadkaa soomanayaan waxba haysanin la afuriyo. Walaalaha Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa ka fulinayey barnaamijka afurka, oo intay soo diyaariyaan marka dadka muxsiniinta ayana ay ku caawiyaan in lagu gacan siiyo dadka markaas xanuunsanaya, dadka markaa baahan ee aan waxba haysanin, iyadoo safaariya inay suuqa ugu qaybiyaan oo ay ku siiyaan, ay ku gaadhsiiyaan. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaanba waxaanu u soo jeedinaynaa inay wixii laga tari karo iyo wixii markaas lagala qayb qaadan kara hawshaa weyn ee muhiimka in lagala qayb qaato oo lagu taro.
Walaalada muxsiniinta ah waxaan xasuusin lahayn in ay ka qayb qaataan afurinta dadka saboolka ah ee ay hayso amba ay afurin doonto Jimciyatu Saacid. Waxaanu ognahay bisha Ramadaan qofka muslimka ah afurintuu afuriyo qof muslima oo soomay inuu heli doono wax u dhigma ajarka qofka soomana oo kale, ayadoon kii soomanaana aan ajarkiisa waxba laga nusqaaminaynin. Bimacnaa waxa ugu yar ayaa qofka muslimkii uu bixin karaa. Markaa biyahay ku afurayaan haddaad bixiso, afdalu sadaqati saqyulmaa, amba kuwan soomaya biyahay cabbi lahaayeen aad siiso, amba timirtii ay ku afuri lahaayeen, amba cashadii loo samayn lahaa. Jimciyadda Saacid oo dee horena u qaban jirtay, jimciyad lagu kalsoon yahayna ah, ciddii muslimiinta ka mida muxsiniinta ah ee wax ku tari karta walaalaha muslimiinta ee saa'imiinta ah ha caawiyaan, afurkoodana ha ka qayb qaataan.
Jamciyad Saacid Alkhayriya oo xaqiiqatan bishan khayrka badan ee Ramadaan iyagu kaga qayb qaata inay dadka afuriyaan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Maadaama ood garanaysaan bishan Ramadaan inay tahay bishii dadku ay khayrka u tartamayeen, muslimiintu meel kastay joogaanba ay khayrka u jajaban yihiin oo weliba ay u tartamaan oo ay nebigooga ku dayanayaan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inagana laynaga rabaa sidoo kale inaynu walaalaheen kala qayb qaadano, oynu tartanka iyaga la galno, oynu dhinacooga xoojino.
Walaalayaal, khayrka in la isku kaashado oo laysku garab galo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina faray. Jamciyad Saacid Alkhayriya oo ka shaqaynaya dadka sooman inay afuriyaan, qofka qof sooman afuriya ajarkiisa oo kale oo dhammaystiran buu helaya.
Uga soo gudbinaya walaalaha khayrka jecel, waxa aynu bilownay barnaamijkii Aafuri Walaalkaaga Sooman een helin wuxuu ku afuro, waana barnaamijkii ay soo bandhigi jirtay Jimciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii aa hore uga barateen in fara badan, shaashadana uga daawateen iyadoo qaybinaysa barnaamijkaas iyo aafurka.
Ajarka Ilaahi subxaana watacaala dadka u badiyo, samafalkana markaa laga qeyb qaato. Jimciyad la yidhaha Saacid oo muddaba soo waday iftaaru saa'imiin, inay quudiso dadka masaakiinta ah, muddo badanna kusoo dhex jirtay, Ramadaantan iminkana arrintii way sii wadaa oo way ku jirtaa.
Walaalaheenna Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii u taagan in ay caawiyaan walaalaha muslimiinta, gaar ahaan bisha Ramadaan xagga ifdaarka, waxa aynu aada u jecel lahay inaynu ka wada qayb galno oo aynu caawinno oo aynu ku garab galno barnaamijka khayriga ay u taagan yihiin.
Waxa aynu dhiirigelinaynaa in dadka la afuriyo iyada oo ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala la boobayo. Nebigu wuxu uhi: "Man fatara saa'iman", qofka qof afuriya ajarkiisa ayuu yeelanayaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah?
Oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.